Waxaan rabaa inaan dul istaago saddex degmo oo beesha Mursade xuquuq uga maqan tahay inaan maanta dul istaago. Laba mawduuc ayaan ka hadli rabaa. Mawduuc waxaan kula hadli rabaa xildhibaanada beesha Mursade metela si guud iyo dadka saddexdaas degmo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo oon ku hormaro xildhibaanada beesha Mursade. Xildhibaanada beesha Mursade waxaa kamid ah dad 20 sano joogay ilaa waagana jooga, iyo xildhibaano cusub oo waqti dhow yimid oo teeramkan yimid oo 2 sano jooga. Xildhibaanadii 20-ka sano jooga wax badanay lumiyeen, wax badanay meesha matalaad la'aan aheyd. Xildhibaanada cusub oo meesha hadda yimid oo yani sheeg afartaana waxay yimideen beesha Mursade oo matalaad la'aana. Waxaa looga baahan yahay marka xildhibaanada beesha Mursade ee cusub ee teeramkan yimiday, waxaa looga baahan yahay si guud iyo si gaargaar ah beesha wixii markay yimideen ka maqnaay, beeshuna ay horu haysatay, oo saddexdaas degmo oo kala ah degmada Wardhiigley iyo degmada Hodon iyo degmada Waaberi. Saddexdaas degmo xuquuqa ayaa nooga maqan, maqneedna dhowr matalaadood oo yacni horu u jirtay iyo dhowr isbedel ku tagtay oo kala dambayso dalka soo martay. Waxaa loo baahan yahay marka xildhibaanada Mursade oo teeramkaa yimida, waxaa looga baahan yahay inay raadshaan xuquuqda saddexdaas degmo soo sheega nooga maqan, inay raadshaan. Xildhibaanadii hore u joogo 20-ka sano joogana, kuwaasu ayagaaba sahayka hore uga sii dhigtaba, mar walba soo naqashadii ay ku raadsaayeen xuquuqda ay ka heleen, kuwaas waxba cidi weydiimee. Xildhibaanada marka beesha Mursade oo afartaa oo hadda yimiday, waxaa loo baahan yahay inay beesha si dhab ah u matelaan, waxay inta uga yimideen ka hor maqnayn ay yani raadiyaan oo degmooyinkaas nooga maqan, dowladda dhexena waxa nooga maqana ay nagu matelaan noo raadiyaan. Waxaan rabaa marka inaan kala qaado saddexdaas degmo, aan kala qaado degmaba aan yani waqti ka hadlo. Degmada Wardhiigley waxaan lahaa jirnay guddoomiyaheeda teeramyo badan aan lahaa jirnay, ilaa wax waqti badan ah, ilaa dowladda Siyaad Barraan lahayn. Waqtiga hadda aan maanta joognana waa laga qaaday Mursade. Waxaa maqan degmadii maamulka u sarreeyey waa maqan yahay, taliye nabad sugideed ma haysano, taliyihii booliiska ma haysano. Waxaa waaye beesha Mursade meeshaas waa ku xaqiran tahay, waxaana sabab u ah xildhibaanadii hore u joogay. Kuwa hadda markay yimideenna waxaa laga yaabaa inay ilduufeen. Waxaan leeyahay marka kusoo laabta, kusoo laabtaan leeyahay. Degmada hadda maanta aan inaan ka hadla aan rabo oo degmada Wardhiigley ah, xuquuqda annaga nooga maqan inaad raadisiin, heer gobol ka raadisiin, heer federaal ka raadisiin, oon helno awoodda aan u qalanno meeshaas ku degannahay. Degmada Wardhiigley waa dad kursigooda matalaadiisa leh oo beesha Mursadaha iskale, dadka kaloo deganna waa dad deegaamaystay. Maadaama maanta aan annagu marka kursigii yani sheeg beelo walaalaheena ay maanta ku fadhiyaan, xaq waxaan u leenahay inay xuquuqda aan ku leenahay la joogteeyo oon la difirin. Maadaama kursiga aan yani ishaan ka degnay, waa in awoodaha kaloo ku xiga aan leenahay. Sifayn siyaasadeedaa ka dhacday, xuquuq kuway siyaasadeedaa ka dhacay. Waxaan rabnaa marka degmada Wardhiigley, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, gabadha joogto walaashay ah Saynab Xaabsiye, waxaan rabaa inay beesha Mursaday metesho maanta kursiga ugu sarreeya ku fadhido, oy og tahay in Mursada kursigaa leeyahay, horuuna lahaa jiray. Haddii 4.5 wax lagu qaybsadana uu leeyahay. Deegaanada haddii sida loo dego loo xisaabiyana, beesha Mursada ay yani aysan minority ka ayna majority ka tahay. Waxaa laga rabaa inay xuquuqdeeda miiska iska saarto oo aysan samaysan xulufo siyaasadeed iyo beelo kale wax doonidooda aysan yani ku mashquulin, ku mashquulsho beesha ay guddoomi dad meesha ay guddoomiyaha ka tahay, xuquuqda si loo kala leeyahay inay fahamsan tahay. Gobolka Banaadirna waxaan rabaa guddoomiye Madaale inuu saddexdaas degmo oon soo sheegay oo xuquuqda beesha Mursade ay ku leedahay uu og yahay, oo dhowr mar guddoomiye ka soo noqday gobolka, waxaa laga rabaa inuu yani ishay xuquuqdooda ou yani beesha Mursade u celiyo, tay ku lahaayeen kursiga ugu sarreeya oo u celiyo, tay ku lahaayeen ku-xigeenna u celiyo, tay ku lahaayeen saldhigyo ama yani nabad sugid ama boliis ay ku lahaayeen oo u celiyo. Madaalo waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Soomaalida maanta ku dhaqan gobolka Banaadir. Beesha Mursadana mugga iyo miisaanka ay ku leedahay gobolka Banaadirna waad og tahay. Awoodda koowaad adigaa ku fadhiya, awoodda labaad oo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda koowaad inaan hawa og tahay.
Iskama naqan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda iskama naqan. Waxaan ku qaadanay miisaan qaybsi annagoo guddoomiyaha leh inaan qabanno oo awoodda labaad mar tegi karna ayaan xaq waxaan u leenahay awoodda koowaad inagoo tegi karna. Waxaan u leenahay awoodda labaad aan joognan hadda joogno. Haddana waxaan leenahay baawurkeedu inuu gobolkana ka muuqdo, degmooyinkana uu ka muuqdo. Guddoomiye Madaale, waxaan kaa rabnaa marka beesha Murursade waxaa lagaa rabaa inaad xuquuqdeeda il gaar aad ku fiiriso, indho cadaaladeed aad ku fiiriso, gacan cadaaladeed aad ku qorto xuquuqdeeda. Saddexdaas degmo oo degmada yani sheeg maanta aan ka hadlaho ay ugu horeyso, labada degmo soo sheegana ay ku xigaan, waxaa lagaa rabaa inaad ninka la yidhahda guddoomiye Madaalow, odayaa tahay, nin culumahaa tahay, waxaa la rabaa inaad goqoorti labada garab udhexaysa aad tahay, aad noqoto. Haddii hilmaan ku galay ama qooro kale oo ninkii beesha Murursadaha ay ku keentay, waxaa waaye kursigan anaa dhiibay guddoomiye, waxaa waaye ay ku tiri, nin siyaasiyuhu danow leeyaha maahane, muga wax dhiiba maahane, ma ahan kursi beeshu ay leedahay nin beesha Murursadaha u dhiibo ma dhiibna. Asaga in wax soo kordhiya laga rabaa. Haddaba wax naaqusiyana inaad ka diidda adaa lagaa rabaa, guddoomiye Madaalow. Halkaas waxaan rabaa marka guddoomiye Madaale inaan uga baxo dadka u dhashay saddexdaas degmo oo beesha Murursado ah ee degan. Waxaa laga rabaa inay kacaan oy fadhiga ka kacaan, shucuurtooda muujiyaan, xuquuqdooda raadsadaan, tay leeyihiin doontaan, ay qaataan, wax ka dheeriyana ay shaqshaqdaan ama raadsadaan. Haddaa adigu waxaad mar walbana aadan wax doonanna, wax adu aad haysataa lagaa soo doonaha. Beesha Murursada wax ma doonato, wixii ay haysatana waa laga soo doonta. Waxaan rabaa marka degmada Wardhiigley inay fadhiga ka kacdo, hadday maamul tahay wixii uga jira, hadday bulshada tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay siyaasiyiinta degan oo markaas ka soo jeeda. Waxaa la rabaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda in isbeddel la helo, xuquuqda beesha Murursade ay kusoo lagu soo celiha. Ayagana waxaa laga rabaa inay doontaan xuquuqdooda. Dadka beesha Murursada ah oo ka soo jeeda oo iska jiifa, waxaan leeyahay Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda, xuquuqdiina raadsada. Qofu idiinma maqna, siyaasi idiinma maqna, adduunku isu maqnaada. Ka kaca fadhiga, dhalinyaro haddaad leedihiin, qurba joog, ganacsato, haddii siyaasi walo is leedihiin, waxaa ku dambeeya damiiraha ku dambeeya is leedihiin oo jiro la kaashada. Waxaan rabaa marka wax yar inaan kusoo aan ka hadlo, kusoo gaabiyo. Xildhibaan Faa'ise Jeyte waa hadda xildhibaanka hadda macnaha ka hadla baarlamaanka hortiisa, waxayna kamid tahay baarlamaanka cusub ay kamid tahay matalaadda beesha Mursade hadda maanta ku fadhiya. Faa'ise, waxaan rabaa marka halkaan inaan kula dardaarmo. Faa'isoy, waxaad ka hadashay wax Soomaali anfaca, waxaad ka hadashay xuquuq macnaha Soomaali heer gobolka Banaadir ka maqan, ama aragtidaada waxaad u aragtay inay Soomaalida degan gobolka Banaadir ay culays ku tahaad ka hadashay. Hoos u eeg marka dadka aad yani matelaysay oo beesha Murursade ama jinfada adigu aad ninka la yidhaha kursiga ku matele. Maalmaha waxaa ka jiray ninka la yidhaha sheeg cabasho badan, qaar Murursanimo ay hurdaayaan. Beesha aad yani ka dhalatana xoogaa yani baryahan waxaa waaye cabashaa ka jirtay. Anigoo marka halkaan kala dardarma, waxaan rabaa inaad ku soo darto waxyaabaha aad dul istaagay oo gobolka Banaadir ama yacni aad lacagaha onlineka lagu diro, canshuuraha lagu soo kordhiyey, ama waxyaabaha aragtida aad ku gudbinayso baarlamaanka, inaad gobolka Banaadir saldhigato oo xuquuqda beesha Murursada aad ka soo dhiciso, dowladda dhexena aad u sheegto waxa beesha Murursada ka maqan oo yani xaq ay u lahaayeen oo gacantooda laga bixiyey iyo wixii loo soo kordhi lahayd ku matelaysay. Waxaan rabaa inaad ku darto arrintaas.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.